Munaasabaddii ka dhacday madaxtooyada inaad fanaaniintii u kala qiimeeyeyseen oo qaar soo xulateen, qaarna reebteen, maxaa ka jira?
Walaal, halkan madaxtooyada aniga agaasime guud ka ah. Agaasimihii guud ee madaxtooyadaana. Caawa halkan Dayax Baan bay u shidantay. Xalayna Xidigaha Geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey. Waxay ku tusaysaa in fanaaniinta qaranku ay dhammaantood aanu annagu ay noo siman yihiin. Meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaan leeyahay happy 18 May, 18-ka May aynu wada xusno calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illaa ku qoran yahay. Maalintii xorriyaddiisa lala soo noqday weeye, maalintii Burco lagaga dhawaaqay weeye, maalintii Somaliland inta halkaa maanta tuban iyo malaayiinka ka daawanayaaba ay runtii wax ku dhashay iyo wax u dhashay iyo wax maalintaa taagnaaba ay ahayd maalintii lagu dhawaaqaya weeye. Sidaa daraaddeed saxaafadda waad mahadsan tihiin. Waxa aan codsi u diraya dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegihiinna ha ku dhegaysanina inta wax nacaysa, inta dad kala fogaynaysa, inta ishiiraamaysa, inta isqaybinaysa. Dalkani wuu inaga badan yahay. Ku dhegaysta dhegihiinna, profile-kiinna saara calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegihiinna ku dhegaysta heesaha waddaniyadda ah, gabayada iyo geeraarada suugaanteenna ee tilmaamaya maalintan xuskeeda. Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya, ee social mediaha ka dhurmaya, ee ina kala qaybinaya. Ma kala tegayno walaalayaal, ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno inteenna nooli. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab aynu isu hiiraafnaa ama aynu isu nacnaa ma jirto. Waxaa kaloo aan codsi kale u diraya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war bulshadu 75% Somaliland waa dhallinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal ku gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyadda muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, fagaaraha diyaaradda ee khayriyadda way idiin furan yahay. Caawana fanaaniintu heesaha ay soo bandhigaan ee Somaliland ka sii hordhici maayo, waad sugi doontaan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime, haddaan su'aal ku weydiiyo, Honkii walba ka socdaa Khadar Dhambaal baan. Xukuumaddiina waxaa lagu eedeynayaa durdaba munaasabaddii ka dhacday madaxtooyada inaad fanaaniintii u kala qiimeeyeyseen oo qaar soo xulateen, qaarna reebteen, maxaa ka jira?
Walaal, halkan madaxtooyada aniga agaasime guud ka ah. Agaasimihii guud ee madaxtooyadaana. Caawa halkan Dayax Baan bay u shidantay. Xalayna Xidigaha Geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey. Waxay ku tusaysaa in fanaaniinta qaranku ay dhammaantood aanu annagu ay noo siman yihiin, ay fanaaniinta yihiin. Dayax Baan baa caawa halka ka heesa.
Madaxtooyada loo diidan, maxaa ka jira?
Anaa madaxtooyada u furay. Haddaan u diiday, maxaan caawa halkan ugu furay? Maxaan ugu soo bandhigay? Halkan ay Daaha iyo colkiisa ima doonaan iyo maamo iyo heesaha ka degdegin qaar macaan oo anuga goobjoog ka ahaana way idin qaadi doonaan. Ummadda waannu midaynaynaa, waannu isku haynaynaa.